Xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax Goox oo ka tirsan guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka dhawaajiyay inaanay jir jaraa'id ku qaban karin xarunta golahan ee xildhibaanada aan ka tirsanayn guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaan Goox oo arrimahani ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Lagu qabto ama guddiyo ay ku shiraan inay golaha aanay sharci ahayn. Arrintaana guddiga joogtada ku shaqo leh, iyagaa shiri kara, iyagaa howlihii baarlamaanka ku metolo wadi kara inta fasaxa lagu maqan yahay. Xubin ka mida shir jaraa'id way ku qaban kartaa halkan guddiga joogtada ka mid ah, guddoomiyaha iyo xubnihiisa kale, hab collective iyo hab individual intaba way u qaban karaan. Guddigaa joogtada waxaan ahayn sharcina maaha, xeerkana kuma qora. Marka waxaanu warbaahintiina intiina halkan joogta u sheegaynaa warkaa inaan dee micnaha aanu gudbinno oo cidday khusayso aanu. Waa su-aal wanaagsan. Xeer baa dhigaya golaha markuu fasax ku jiro cidda kale ee halkan shaqo ka wadaga inay guddiga joogto tahay oo aan cid kale ahayn. Ummaddana de xaydaab iyo xeerar iyo waxaa jira de wax kala hago oo dabar u ah dee oo de meesha de golihii fawdo maaha. Fasax baaba la yidhi, waxa weye constituency ka soo jeeday deegaanadiisii inuu tago, inuu booqasho ku tago, inuu dhibaatooyinka duruufaha ka jira soo diraaseeyo, inuu haddii wax maskaxdiisa ku dhacaan oo gurigiisa iyo xafiisyada iyo hodheelada uu ku qabto. Halkan fasax bay bal adu waxaas waafajisaa xubin golaha uu ka mid oo la yidhi fasax baa tahay shan kowdii 20-kii bishii February oo haddana halkan imanaya wareega, ma fasax ba ku jira mise shaqo ku jira? Adigu isweydii. Anigu laakiin fasax kuma jira, shaqaan ku jiraa. Daadista micnaha dhib faraqu waa intaas. Adiguna markaa wax loo baahan tahay hadda inaad maskaxdana ku hays, maankana ku hays. Guddiga joogtada u taala annaga dee anshax marinta iyo guddiga joogtada ee anshax marinta annaga ah dee annaga dee wixii nagaga habboon markaa inoo taalaade.
Waa Bedri Muxiidiin Xuseen Bedri Waaxid, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.